Odayaashii iga horreeyaa hadlay. Annagu waxaan ku baaqaynaa nabad, annagu waxaan ku baaqaynaa nabad, annagu waxaan ku baaqaynaa nabad. Qof muslima oo laa ilaaha ila allahu ku dhawaaqaya oo xaqdarre lagu dilo iyo Kacbada ood og tihiin dadka muslimiinta quluubtoodii ah, waxaa daran qofkaas muslimkaa dhiiggiisa ayaa daran. Kacbadoo wax loo geysto iyo qofkaas muslimkaa, qofka muslimkaaha daran. Sidaas darteed Soomaaliya colaad sokeeye way ka dharagtay. Waxaan ku baaqaynaa reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan reer Laascaanood, walaalayaal, nabadda ayaa macno leh, miisaanna leh, dhadhanna leh. Walaalayaal, nabadda, reer Laascaanoodow, nabadda ka shaqeeya. Reer Laascaanoodow, colaad waad garanaysaan, annaguna waa garanaynaa natiijadeedu: guri dumay, wiil dhintay, reer qaxay, Ilaahay caradiisaoo aakhirka lagu mutaysto, abaar natiijada ka timaada intaas waay. Soomaaliya waa dad muslimiina, waa dad laa ilaaha illa Allah wada dhahaya. Dhiigga Laascaano ku daadanaya colaadda ha laga daayo. Reer Laascaanoodow, waxaan idiin soo jeedinaynaa annagoo odayaashii Hawiyaa, annagoo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, baaqan ka soo dirayna. Walaalayaal, cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada dhammaan, mudaharaad iyo dhagax la tuuraahi darajo Falastiina weli alla ku keenila. Ha la daayo mudaharaadka, dhagaxa la tuuraya ha la daayo. Dadka isimada ee salaadiinta reer Somaliland oo dhan meelay joogaan ha la wada fadhiisto, hana looga shaqeeya Laascaanood nabad iyo khayr. Maamulka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, odagii duqii xabsiga kula jiraa jiray, kula xiraa Cilmi Takaraa sheegay. Madaxweyne Muuse Cabdiyow, waxaan adigana kuu soo jeedinaynaa, oday Soomaaliyeedaa tahay, waxaad tahay nin cimrigaas Ilaahay ku arsuqay inaad uga shaqaydo Somaliland dhexdeeda nabad iyo khayr. Waxaad ku caanamaasheen oo aad ku faantaan oo aad ku xaragotaan nabadda waay. Caadifadda ka ilaali. Laascaano adigu fadhiiso, gocadoo shaala dhig, dadka la hadal, odayaasha la hadal, sistamka noocaasoo macaan ka shaqeey. Madaxweyne, waxba dad hay-adayn, carab xanafla ka ilaali. Sidaasaan maanta ku baaqaynaa. Waxaan telefishinada ka arkaynaa runtii dal iyo dabadad aan waddankii joogin, oon Laascaano joogin, oon Hargeysa joogin, oo Somaliland joogin, ee ishaaraya colaad iyo dagaal iyo carab xanaf leh. Ha laga daayaan leenahay, ka daaya carabka xanafta leh, ka daaya. Dadka dal iyo debad baaqa ka soo diraya, ee baaqa dagaal diraya, ee baaqa qabyaaladaysan diraya, ee baaqa xanaftala diraya, walaalayaal, ka daaya. Bilaahi calaykum, ka daaya. Soomaaliya gebigeed waa qabiil, meeshaa taabataa meel kale aadayda. Ha laga daayo reer hebel iyo reer hebel, ha laga daayo magac Daarood, ha laga daayo magac Irir, ha laga daayo. System degan ha lagu keeno. Reer Sheekh Isxaaq ayaguna waa niman Irira, nimanka Dhulmahantana waa niman Daarooda. Bahasha kor yaan loo qaadin. Hadday reer Sheekh Isxaaq noqdaan, ma noqonayaan Somaliland keliya, reer Iriray noqonayaan, Iriray noqonayaan. Hawiye iyo ayagu waa wada dhasheen, Iriray noqonayaan. Halkaasaan u jeednaa. Ha loo daayo Soomaalinimada, ha loo daayo islaamnimada, ha loo daayo deegaanka. Intaasaan ku baaqaynaa. Laakiin haddaad sheelaraydaan oo magac qabiil ku sheelaraydaan, nimanku keligood ma ahan. Saasaan idin xasuusinaynaa, wanaagaan laakiin ku baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar Internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.